Canuga habeene ka hor lagu xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa dadaal dheer kadib dib loogu guuleystay in qoyskiisa uu la midoobo oo dib loo helo cunugaas. Waryaheena Xasan Salaad Xasan Laki oo la socday ayaa istuudiyaha ila jooga. Xasan, bal warbixin naga sii canugan, sidee marka hore loo xaday, sideese loo helay?
Waa mahadsantahay Dayax. 2 habeen ka hor ayaa wiilkan yar waxaa laga xaday gudaha isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Dhacdada xaditaanka waxay ahayd ayeeyo wiilka gabadha qabo markaasi haysay wiilkaasi yar ayaa waxaa lagu mashquuliyey salaad, waxaana goobtii soo gaartay qof dumara oo ka faa'iidaysatay intii ayeeyada ay tukanaysay in wiilkaasi yar ay xado. Waxayna ayeeyadii ay walaac ka muujisay markii salaada ay ka baxda kadib in ubadkeedii la xaday. Jahwareer fara badan ayaa jiray, taasi oo keentay in howlwadeen ka tirsan telefishinka iyo idaacaddii guud ahaan Dalsan ay gaaraan halkaasi si marka ay u ogaadaan dhibaatada halkaa taalay. Waxaana murugo iyo tiiraanyo ay ka muuqanaysay ayeeyo Xaawo Maxamed Maxamuud iyo weliba hooyo Nimco Maxamed Maxamuud oo iyaduna markaa aada u xanuunsanayd oo ahayd qof markaa dhashay 2 habeen uun, islamarkaana uu xanuun hayay. Reerkii oo dhan waxaa la soo dirsay xaalad murugo iyo tiiraanyo leh. Dabadeed waxay xiriire ee la sameeyeen laamaha amniga sida maamulka degmada Hiliwaaye gobolka Banaadir iyo saldhigga madaxdooda oo la wargeliyey. Dabadeed waxaa dhacday in saaka baaritaan ay u dhaqaaqaan laamaha amniga iyo eheladii. Waxaa lagu guulaystay in lasoo helo wiilkii yaraa ee la xaday ee markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana kaalin weyn arrintan ka qaadanayay hay-adda dambi baarista ee CID da oo markii ugu dambeysay halkaasi la geeyey dadkii ubadkaasi iyagu lahaa oo dhalay iyo weliba kuwii iyagu qaatay. Ilaa iyo afar ruux ayaa la xiray. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in dadi ay u xiran yihiin, baaritaankana uu sii soconayo. Waxaa intaasi kasii dheer oo arrinta murugada leh ay ahayd in gabadha markii aynu xog waraysiga la yeelanayno, hooyo Naciimo, ay sheegtay in 2 habeen aysan waxba cunin ayadoo umul ahayd, ilaa biyo yar ay ka bata mooye. Waxaa haddana usii dheeraa in ay ahayd ubadkeedii ugu horreeyay ee Ilaahay jirkeeda kasoo gooyey oo haddana la xaday. Waxay la ilmaysay farxad. Xalay dhabteeda ubad maysan ku haysan, laakiin caawa Allah u qadaray in dhabteeda ubadkeeda ay ku seexiso. Iyadoo garbaha laga hayo ayaa ubadkeeda lagu guddoonsiiyey saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo hadaladii kala duwanaa ee ehelka iyo maamulka gobolka wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ay idinku dhageysan doontaan haddii Allah wudil ogolaado.
Waaya Xasan, intaadan ka bixin, xaggee laga soo helay cunugan oo lagu hayay tan iyo markii la dhalay oo isbitaalka laga soo xaday kadib?
Xogtu waxay sheegaysaa qeybo ka mid a degmada Hodan ayaa laga soo qabtay oo markaa cunuga lagula dhuumaaleysanayay. Maamulka degmada ayaa kaalin ka qaatay ee saldhigga degmada Hodan oo kaalintooda qaatay. Sidoo kale maamulka gobolka iyo saldhigga degmada Hiliwaa ayaa aada u wada shaqeeyey, sida maamulka gobolka uu u sheegay Dalsan oo goobjoog ka ahayd halka wiilkaasi reerkiisa mar kale ugula midoobaya. Arrinta kale oo cajiibka ah oo indhaha dad badan ka ilmeysiisa waxay ahayd in wiilkaasi oo aan magac loo bixin isla caawa markii la helay gudaha saldhigga loogu magac daray Maxamed Nasiib, wiilkii nasiibka lahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay shirka culimada ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay dowladda oo khilaafaad iyo culeysaad lagu furo in macnaheedu aysan ahayn mucaaradnimo, balse ay tahay dumin dowladnimo. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo sidoo kale beesha caalamka in loo tago oo lagu dacweeyo dowladda Soomaaliya, taasi qudheyda inay tahay arrin lagu curyaaminayo dowladnimada Soomaaliya, balse aysan ahayn mucaaradnimo.
Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku raha, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo sii hadlaya waxa uu culimada Soomaaliyeed ka dalbaday inay door ku yeeshaan dib u heshiisiin ku aadan Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay haddii ay suuragal tahay in dowladda iyo Shabaab ay wada hadalsiiyaan oo ay ka shaqeeyaan culimada, arrintaasina ay tahay mid wanaagsan haddiiba ay suuragal noqon karto.
Intaas keliya maaha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan. Maxaa yeelay kuwaasi hadday khaldameen oo diinta si khaldan u fasireen, haddaad tustaan, maxaanku idhaahdaa, iftiinka tustaan oo aad xaqa tustaan, waxaan aaminsanahay shacabkana aad gaartaan in kuwaasi awooddoodu ay yaraanayso. 11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan inta uu dagaal ku jiro, dagaalkaas uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray afar maamul oo anigu aan ugu dambeeyo. Ilaa intee bay sii soconaysaa marka? Waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeenii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aad la dardaarantaan, waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ahaato.
Sida muuqata, Madaxweyne Farmaajo ayaa u dulqaadan la culeysaadka siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ay ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, maadaama xilligan dowladdu ay dareemayso qalqal siyaasadeed oo ballaaran kadib markii qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda dhaliilo kala duwan oo afka ah ay usoo jeedinayaan.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulamada oo isugu jiray kuwo guud iyo mid gaar ah ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada dalka jira kala hadleen arrimaha kala duwan oo la xiriira taageerada beesha caalamka, siyaasadda iyo khilaafka xilligan ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo hakadgeliyey wada shaqayntii labada dhinac. Ilo wareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa xaqiijiyey in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay kala hadleen wakiilada beesha caalamka laba qodob oo kale ah: in macaamiil gaar ah lala yeesho maamul goboleedyada halkii taageerada loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in la sameeyo roadmap doorasho, maadaama ay sheegay inaysan xukuumadda weli diyaarin nooca doorasho oo la filay inay dalka ka dhacdo. Waxaa kaloo madaxda maamul goboleedyada ku sugan Nairobi u caddeeyeen wakiilada beesha caalamka inaysan helin casuumaad kulankii la iclaamiyey ee dhici lahaa 19-kii bishan Abriil shirka amniga qaranka. Waxa ayna tilmaameen in ujeedadu ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la shirtago Maraykanka in xiriirka maamulada iyo dowladda dhexe uu wanaagsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ugu dambeyn bishan Juun soo bandhigto hanaanka doorasho ee Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in dowladdu ay qorsheynayso muddo kororsi, sida ay sheegayaan warar soo baxay iyo maalmihii lasoo dhaafay, taas oo aada loo hadalhayay.
Goordhow wararka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, laakiin sarkaal ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu dilay gobolka Sool. Dilkiisa qaabka u dhacay ayaana hadda warar dheeraad ay kasoo baxayaan. Axmed Tifo Xasan ee sida masraya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yube ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay taliyo urur oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee degmadaasi. Taliyaha oo magaciisa lagu soo koobay Gaashaanla Dhexe Nigeria ayaa sida la xaqiijiyey waxaa dilay askari ka tirsan ciidankiisa oo muran uu soo kala dhex galay, inkastoo aan faahfaahin dhab ah laga haynin waxa ay salka ku haysay muranka labada shaqsi. Intaas kadib askariga oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa isna waxaa halkaasi ku toogtay ciidamada kadib rasaas muddo socotay ay isweedaarsadeen isaga iyo ciidamada waa ciidamada ceersaday. Waxaa lasoo warinayaa in rasaastaasi ay ka dhalatay khasaaro soo gaaray dad shacab ah oo goobtaasi ka agdhowaa, inkastoo aanan la shaacin rasmi ahaan tirada ay dhan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid a dadka shacabka ah oo rasaastaas waxyeelo ka soo gaartay la gaarsiiyey isbitaalada deegaankaasi, iyadoo hadda lagu dabiibayo. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo kan degmada Yube intuba oo ay kaga hadlayaan dhacdadaani dhacday.
Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan Wararkii ugu dambeeyay ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.